Waxaynu naqaanaa wacadka sida loo galo, laakiin waxay nagu adag sida loo fuliyo. Mushkilad kaleba dalka ma haysato.
Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ee CDG ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay dood cilmiyeed lagu gorfaynayay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo caqabadaha hortaagan. Waxaana munaasabadda kulankani ka soo qayb galay xildhibaano, qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka, sharci yaqaano, aqoon-yahano, qaybo ka mid ah ururada bulshada iyo dadweyne tiro badan. Daafurka kulankanna waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha xarunta CDG, Mudane Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu yidhi:
Doodeennana way ka duwanaan doontaa doodaha inta badan inta dadka la soo fadhiisiiyo, dadku inta badan hadlaan, dadka inteena kalena ay dareemaan caajis. Waxay kaga duwanaan doontaa, waxay noqon doontaa mid aanu intaanaan halkanba iman aan xog ururin soo samayn. Marka xog ururin baanu halkan idinku sharaxi doonaa. Xog ururintaasi waxay ka hadli doontaa dalka imise doorashaa ka dhacay, imise doorasho madaxweynaha dhacay, imise baarlamaan baa dhacay, imise golo deegaan baa dhacay, imise guurti baa dhacay, inkastoo aanay doorasho guurtiba dhacin. Intaas iyagoo dhaceen doorasho sideed doorashonu gallay. Sideeddaa doorashonu gallay, saddex waa madaxtooyo, saddexna waa golo deegaan, labana waa baarlamaan. Dastuurkana waxaa ku qoran muddaxuleedka intaasoo doorasho waa 5 sano. Sideeddaa doorasho aynu qabannay, intay doorashadaasi dhammaatay wakhtigeedii laguma qaban doorashadii ku xigtay. Maxaa loo qaban waayey? Ma dhaqaalayna hor taagan? Ma xagga sharciyadday qabya wax ka yihiin? Ma arrimo siyaasadeed baa dib loogu dhigaa? Ma farsamadii baa inaga xuno, farsamaynaynu haynan doorashooyinka isku wada darno mar wada qabanno? Ma shantan sanaan is dooranaynaana shan ayaan ahayn saxda iyo waxaynu u baahanay in ka badan waatan doorashooyinkii waqtigeedii dhici laayihiin? Su-aalahaasoo dhan baa soo baxaya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa dood cilmiyeedani.
Sida caadiga ah dee Somalilanteenu markaynu xeerarka iyo dastuurka qorayno iyo markaynu discussionska samaynayno, maad aragtay, dad aada u wanaagsan baynu, wax wanaagsan baan isku sheegnaa, laakiin ma fulaan. Waxaynu naqaanaa wacadka sida loo galo, laakiin waxay nagu adag sida loo fuliyo. Mushkilad kaleba dalka ma haysato. Marka haddii doorashooyin waktigoogii ku qabsoomi waayeen, waa fulin la'aanta wacadkii la galay jamhuuriyadda lala galay, because dee jamhuuriyaddu waa legal entity bay leedahay. Somaliland baa la idhaha, magac bay leedahay, calan bay leedahay, halkaasay taagan tahay. Marka wax kaloo dhibaataya ma jiraan. Haddaynu caawa o dhan halkan fadhino, intayna haysato waa fulin la'aanu.
Mar kasta maxay muddo kordhintu u dhacdaa? Waxay u dhacdaa hay'adihii sharciga dalku waa kaa waxba muu dhaafin, waanigaa idiin soo sharaxay. Hay'adihii sharcigaa lahaa, hay'adihii shaqadaa lahaa, institutionkii u dhisnaa ayaa waxay si fudud gacanta u gelayaan cidda markaa hawshaa leh. Institutionsku ha shaqeeyaan, sharciga dalku ha shaqeeyaan. Cidda loo cumaamadow, adigoo geesiyoon fulayahayn, qodob sharciga fuli.
Sababaha ugu waaweyn, sabab badan bay leedahay. Ta weyne ugu weyn anu haystaay waa tu xaggiina basiidahoo yar. Waxa weeyin waa ballan la'aanta aan ballantuba qiimo la lahayn dadkan, waktiguba qiimayna lama leh. Kolka hadduu madaxweyne iska sii fadhiyo, dee wakti unbaa dhacaya. Dee waktigoona maba qiimayno, kuma xisaabtanno. Ninka ku xisaabtamayo nin kursiga inuu doono inuu koro doonayo un.
Commissionka ayaa cayimaya waqtiga la qabanayo doorashada, xaqna u leh. Si waafaqsan dastuurka, bil ka hor ayay baahinayaan xilliga la qabanayo doorashada madaxtooyada, waa inay u gudbiyaan madaxweynaha. Commissionka doorashooyinku waa inay cayimaan waqtiga doorashada 4 bilood ka hor waqtigay doorashadu dhacayso si loogu diyaar garoobo. Commissionka doorashooyinku wuxuu qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan.
Intii ay dood cilmiyeedani socotay ayaa xubno ka mid ah dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay waxay su'aala weydiiyeen mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa dood cilmiyeedani.
Inagu haddii ay dastuurkii la kordhiyo oo 7 sano oo kale laga dhigo ama 8 sano laga dhigo, maxaa diidaya haddiiba dibdhac imanayo? Mideeda kale, waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay xagga dhaqaalaha, oo mar allaale markaa ay doorasha noqotay un dhaqaalihii lagu soo hambaaburayo.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad.